من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
وأنفسنا لهو القصص الحق
وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم. وإن الله
Ina masala Ciisa, Ciise masalkiisow dha Ilaahay, cindallaahi Ilaahay agtiisana ugu masala ka masali Aadama, Aadam masalkiisa waa la too ayuu dha Ilaahay. Khalaqahu Alla waa abuuray Aadamow dha Ilaahay min turaabin, dhoobo ayaa Ilaahay ka abuuray. Uma bacdiyeeda qaala lahu Ilaahay wuxuu dhahay Aadam kun ahaw bashar ahaw fa yakuunu ay fa kaana waana ahaadow dha Ilaahay. Alxaqu xaqiyow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala min rabbika rabbigaaga ayuu ka ahaaday. Falaa takun ha ahaanin sayidka Maxamedka ahow ayuu dha Ilaahay min almumtariina kuwa shakiya mid kamida ha ahaanin. Faman ruuxii xaajaka kula doodow dha Ilaahay fiihi ay fii sha'ni Ciisa, Nabi Ciise sha'nigiisa kugula doodo, min bacdi maakii gadaashiisow dha Ilaahay jaa'aka kuu yimidow dha Ilaahay oo min alcilmi cilmi ah oo amarkiisa aad ku cilmi lahaatay, faqul waxaa u tidhaahdaa tacaalow kaalaya, kaalaya u dheh, nadcu aanu u yeernay abnaa'anaa ilmahayna iyo wa abnaa'akum ilmihiina iyo wa nisaa'anaa haweenkayna iyo wa nisaa'akum haweenkiina iyo wa anfusanaa naftayna iyo wa anfusakum naftiina, oo aanu intaas soo kulmine suma bacdee nabtahil aan tallarucno oo duca aanu ku tallarucno, fa najcal aanu yeelna lacnatallaahi Ilaahay lacnadiisa naxariista alle oo layska dheereeyo calalkaadibiina kuwa beenta sheegaayo. Inna haadaa midkaanow dhah Ilaahay lasoo sheegay lahuwa isagu ayuu dhah Ilaahay alqasasu qisooyin weeye alxaqu oo xaqa. Wamaa min ilaahin mintaan way iska sila weeye, wamaa ilaahun saas camalay ahaaday, wamaa min ilaahin ilaah ma uusan ahaanin buu dhah Ilaahay ila Allaahu alla mooye. Wain Allaha allana lahuwa alcasiizu allihii qaaliga weeye mulkigiisa, alxakiimu allihii fal suuban weeye waxa uu sancaynaayo. Fa in tawallow ayuu dhah Ilaahay hadday jeestaan nimankan kufaartaa, fa in Allaha allow dhah Ilaahay caliimun allihii ku cilmile weeye bilmufsidiina kuwa mufsidiintaa Ilaahay caalim ayuu ku yahay.